Say ii sheegteen, Cabdulaahi, oo cudurkaa waxay qaadsiisay 50 wiil dad kor u dhaafaya oo ay quruxdaa bes ku soo jiidatay, wax kale aysan jirin. Go'aan baan qaato ah horta qof dambe oo dumar ah inaan aaminin. Runtaa fiican, ma ogta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan id salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga ee ku xidhan channelkeena Maxamed Wardi Official. Intaanan muuqaalka bilaabin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like-ta saarto siduu dad badan u gaadho, annagana dhiirigelin ugu noqoto. Asxaabtaadana usii share garee saan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Aad baad u mahadsan tihiin asxaabtayda qaaliga. Maanta muuqaalkeenan waxa uu yahay qiso la yaab leh oo ku dhacday wiil Soomaaliyeed. Haddaba wiilkan wuxuu joogaa Muqdisho, waxaana waraysi ka soo qaaday weriye Cabdilaahi Daacad. Wiilkan wuxuu ka mid yahay dhallinyarada isticmaasha baraha bulshada. Waxaa la soo xidhiidhay gabadh. Kadib gabadhaasu dhowr jeer ayay call ku soo qaraacday wiilkan. Wiilka waxaa lagu magacaabaa Cabdulqaadir Maxamed. Haddaba gabadhaas dhowr jeer ayay call kusoo qaraacday, kadibna markii dambe uu ku celiyey markuu arkay qofkan dhowr jeer call kusoo qaraacay. Adigu sheeko dheer ayaa dhex martay. Waxay u sheegtay inay tahay gabadh Canada ka timi oo ay Muqdisho joogto oo ay Canada dib ugu noqonayso. Waxay ka codsatay inay wadaagaan xidhiidh jacayl, isaguna uu ka aqbalay maadaama ay ahayd gabadh qurux badan. Haddaba siduu wiilku sheegay, gabadhu waxay ahayd gabadh qurux badan oo Ilaahay qurux iyo haybad u dhameeyey. Haddaba gabadha waxay ka codsatay inay kulmaan. Wiilku wuxuu ku yidhi, "Halkee ku kulannaa?" Waxay ku tiri, "Gurigayaga igu kaalay." Wuxuu ku yidhi, "Gurigiina ima maayo," maadaama ay fiicnayn guri aanad garanayn inaad iska gasho, waxyaabo badan ayaad kala kulmi kartaa. Kadib wiilkii wuxuu ku yidhi, "Ma iman karo." Haddaba waxay ku tiri, "Gurigiina ayaan kuugu imanaya." Marka runtii qisadanu cimri qaadasho waxay u tahay dhalinyarada waddada xun ku socota ee mar walba jecel sinada. Sinada waad ogtihiin in Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi ka fogaada oo aanay sinadu wanaagsanayn. Xataa wiilka waxay ku tiri, "Cudurkan 50 qof dhalinyaro ka badan ayaan qaadsiiyey, oon weliba quruxdayda kusoo jiitay ayaan qaadsiiyey." Runtii wiilkuu ka badbaaday xanuunkeeda oo iyadoo isla magaranaysa markaa dhagar u walaaqaysa ayuu Ilaahay ka badbaadiyey. Haddaba hadalka ayaan waxbayd ku dheereeye, adigu waad daawo doontaan muuqaalka. Qisadu way dheer tahay oo waa saddex qaybood, balse waan soo jarjaray oo waan soo gaabiyey. Bal muuqaalka waa kane, ila daawada.
Cabdiqaadir, soo dhowo.
Waa mahadsantaha walaalkii Cabdullaahi Daacad. Qisada run ahaantii waxay ugu dhacday maalin dhaweyte. Waxaa ila soo xiriirtay baraha bulshada, igala soo xiriirtay gabar ka mid ah gabdhaha Soomaaliya. Markaasaa waxaa dhacday gabadhii inay muddo adigu 10 jeer aan isdhihi karo ilaa 15 jeer aad ii soo wacwacday. Ugu dambeyn taleefanka waa ka maqnaa. Markaan u imid baan la hadlay, "Walaashay, see tahay? Xaaladda ka waran?" Iswaraysi iyo wada sheekaysi dheer kadib waxaa dhacday gabadhii inay xiriir ii soo bandhigato. Waa isfahanay. Sidii baa waxaa waaye dee qofba waxaa waaye qofka biniaadamka qurux hadduu leeyahay, soo jiidasho leeyahay, dee gabarna ay sii tahay, waxa waaye si lagu daaya ma jirto. Gabadhii waxaa dhacday inay na dhex martay aniga iyo ayada wada hadal ama xiriir ama wax loo yaqaano wada sheekaysi. Muddo markaan isla socnaa, aan isdhihi karo waa 3 maalin, 4 maalin, bay gabadhii waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan is aragno." Waxaa iri, "Ma xumo, waa is arkaynaa, laakiin xoogaa asbuucaas anigana waxaa igu furnaa xoogaa jaam zaa'ida." Marka waxaa iri, "Waa is arkaynaa, ma xumo, laakiin hadda maahan." Ay waxaa iri, "Waqti isii." Kadis ba iga dhigto, wax tiri, "Maya, ilaa wa ilaa inaan is aragnaa rabaa." Walaali, waa xoogaa, haa, xoogaa waxba i haystay, ii kaadi. "Maya, inaan ku arkaa rabaa." Aniga marka ahaantayda qalbigayga waxaa galay dee niyo qof laga yaabo intuu baraha bulshada ku arkay inuu kaa helay, yani laga yaabo daraaddaa inuu ku jecel yahay, kuu dhiban yahay, adna laga yaabo inaad isdhahday, "May, may, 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 xoogaa waa laga fiican yahay." Adigu dambeyn waxaa isiri, waxaa go'aansaday inaan gabadhii is aragno. Hayaan dhah, waa is arkaynaa. Markaasi waxay tiri, "Inaa xaafadda igu timaadidaan rabaa." Anigii marka xoogaa waa ila xumaad. Muqdishoan joognaa, qof xaafadiis aadan aqoon ugu tag, waa dareemi kartaa riskiga ay la eg tahay. Waxaa ir, "May, ma samayn kartaas." Waxay i tiri, "Hay, xaafaddaada aan kugu imaado." Waa ila sii xumaato. Waxaa is iri, gabar dhahaysa xaafaddaada aan kugu imaado, weliba ku dhiiranaysa, la garay ma ogtahay haddaa ita dhahday adoo ku khasabtay xaafadda igu imow.
Shaki badan baa ku gelaya. Waxaa iri, maxaa xaafadada igugu imaanaysaa? Magaalada isugu imaano. Gabadha adiga waxay go'aan ku gaarta laba waddo midaa kuu furan: inaa ii timaadid iyo inaan kuu imaado. Istiijid dheer kadib oo qaatay hal maalin iyo bar, waxaan isku raacnay inaan isku aragno makhaayaddan la yidhahdo Istanbul. Waa taqaanid haa, eriyadan Banaadir ku taalla. Makhaayadii aan tagnay, waqti waxaan ballannay maqrib, bacdal maqrib, marka salaada laga soo baxo inaan is aragno. Makhaayadii aan tagnay, way iga soo horreysay. Adigu waxay sugaysa muddo 10 daqiiqa aan ku qiyaasay bis. Makhaayadii aan tegey, meeshay fadhisay aan tegey. Sida caadigaa dee dadku say u fadhiistaan waa aragtay, laba qof haddii halkaa fadhido dadku xoogaa way ka fogaadaan, space baa la siiyaa, laba qof oo kale xagga fadhiisata. Marka meesha markaa fadhiisanay, eriyadeenna anaga wax hoosta nooga jiro noo dhow ma jirin. Bis cabaar baa sheekaysanay, wada qosolnay, cabitaan baan dalbannay. Muddo markaa meesha fadhinay, aan ku qiyaasi karo 40 daqiiqo ilaa hal saacba adigu, baa waxaa dhacday in gabadhii ay awood igu saartay yani inaan bannaanka ku baxo. Yani taleefana isoo wacaayey. Sida caadigaa dee waa dareemi kartaa markaa meel waxaan ku jirnaa labadeena, laakiin dad xagga way farfadhiyaan, laakiin dee nooma dhowa, sheekadeenoo kale lama maqlayo. Adee cabaar markaa fadhinay, dhowr lambaraa isoo wacay, hooyo ka mid ahayd. Orqabo bannaanka kula soo hadal bay dhahdaa. Anigana dee wax dhiba iguma hayn taleefanka inaan inta qabto qofka aan meesha kula hadlo. Cabitaankeena iskaga kaya yaalay wax yaroo waxaan dalbanay cuntadan fudud oo foodkan fudud aan dalbanay. Yani taleefon markuu iisoo dhaxo, bannaanka maa u baxday, maa kusoo hadashi, bannaanka uu bax kusoo hadal bay dhahdaa. Aniga marka waxaan isir, maxay bannaanka ugu diraysaa? Meeshaanaa fadhiyaa, taleefonka waa ku hadli kartaa, maxay taa dhibaatada taagan oo bannaan lagugu dirayo? Miyaa caadi waayaan dhahaa. Hooyo isoo wacday, meesha kula hadlay. Tiim badan oo saaxiibo aan oo eriyada Banaadir igu sugaya jiray isoo wacaayay oo makhaayadda Casri la yidhahdo fadhiyey, meeshaa kula hadlay. Adi ugu dambayn gabadhii waxaa ka soo tegay iyadoo idhahaysa inaan wada joognaa rabaa, inaan wada joognaa rabaa, soo tegay. Markaa xaafaddii tegey, sheekadu meesha ugu xuntahay waatan. Markay taleefonka soo wacday, waxaan islahaa waxay ku leedahay xaafaddii ma naba tagtay. Laakiin hadalkii koowaad ay ugu bilowda waxay ahayd, wallaahi nasiib miiran baa tahay, maanta waxaa iiga baxsata fara cidiya leh, laakiinse Ilaahay baa ku caawiyey maanta, laakiin maalin kale baa laga yaabaa inaad qof kale ka baxsan. Ani marka waa fahmi waaye, maxaa waaye dhaw iga baxsatay waxay sheegaysa, maxaa khaldanaa? Taasi waxay igu dhahday, muhiimaddeeda ugu weyn waxay ahayd ee aan kaa lahaa inaan cudurkaa ku qaadsiiyo. Waxaan rabay tiri inaan xaafadayda igu timaadid oo aan isla galmoonno, cudurkaasna aan ku qaadsiiyo, ama inaan xaafaddaada kugu imaado. Gabadhun aaday u qurux badneed, qofka lama xaqiro, aaday u qurux badneed. Ama inaan xaafaddaada kugu imaado, inta ku dhaho suuligaan aadaya, dhar khafiifaan hoos ka wataa soo xirto oo quruxdeeda kuu soo bandhigay, saa ii damacdid, iskamana kay celin kartid, nin baa taa. Anigii waaya waxay tiri intaasba markaa iiga badbaadiyey, waxaan go'aansada inaan inta cirbad soo qaato, marka labadeennu aynu wada kulanno. Cirbadda waxaa ugu jiray marka saliinga, waxaa dhiiga ugu jiray bay wadataa.
Ma aragta markii saliingadaas markaas?
Saliingaha aniga ma arkin, laakiin wuu u qarsoonaa, laakiin ayadaa ii sheegaysa markii dambe. Saliingaha waxay u soo qaadatay, tay damacday inay saliingaha dhiiga ku jira ay iigu darto biyo qaraa oo aan markaa dalbaday, laakiin waxay iga weyday jaanis aan ku baxo bannaanka aado. Anigu da waa iska fadhiyey, taleef kastoo ii soo dhac meesha kula hadlayey, jaanis aan ku baxaan diiday, igumana soo dhicin waxbay kugu darasaa. Say ii sheegteen Cabdulaahi oo cudurkaa waxay qaadsiisay 50 wiil dad kor u dhaafaya oo ay quruxdaa bes ku soo jiidatay, wax kale aysan jirin. Xaafadda igu imo bay leedahay, amase wuxuu ama hadduu diido inuu xaafadda ugu tago, waxay leedahay anaa kugu imaanaya. Waxyaabaha cajiibka ay ku marmarsiyoonayso waxaa ka mid ah magaalada amnigeedu waa halis. Weliba waxyaabaha cajiibka ii sheegtay waxaa ka mid ah inay Canada ka timid oo ay laaban rabto. Runaanta dee markaad dhalinyaro tahayna waa dareemi kartaa gabar qurux badan oo Canada joogto hadba midayseen ugu yaraa waa ku labaysan lahayd. Marka arrintaas aniga waxay igu noqotay soo jiidasho gooniya, saas daraaddeed waxay igu kaliftay gabadha inaan la sii hadlo.
Gabadha dhowr checkpointiya kuu dhigatay oo kow quruxdeeda, tan labaad inay jacayl kuu soo bandhigatay oo jacayl ay kaa rabto, iyo tan saddexaad oo inaga xoogaa gabar, maxaa la lahaa, Canada ka timid oo fursad xataa laga yaabay inay markaas ragga inteeda badan dhalinyarada Soomaaliyeed Muqdisho joogo waxay aad u danayaan hablaha ka yimaada qurbaha sida Maraykanka iyo Canada. Marka dhowr checkpointiya kuu dhigatay oo qofkan ku hamin karto.
Haa, checkpointiyadii markay ii dhigatay, anigu checkpointiyadu waa ku soo dhaca, laakiin checkpointiyada ugu weyn iyadoo ay wadatay waxay ahayd cudurka inay iqaadsiiso. Wax kale oo ay rabtay haba yaraatee ma jirin.
Wallaahi baa ku dhaartay quruxda ay leedahay. Dee Ilaahay maanta ma soo gelin, hadday beerta ka soo geli lahayd, runtaa fiicane, haddaana aqoon lahayn labadeennuba ma aanan dhaafnin, waa wada aadi lahayn. Qurux ay leedahay daraaddeed Ilaahay baa qurux ku manaystay. Waa dheeraydoo hadda dadka xataa gaagaaban ma ahayn, caato iyo wax u dhow midna ma ahayn. Qof waxay ahayd xataa buurnaan ma ahayn.
Markaa la kulantay kadib, maxay saameyn kugu yeelatay nafsadaada? Maxaa dareentay?
Wallaahi nin waxaan dareemay, Cabdulaayow, go'aan baan qaato ah horta qof dambe oo dumar ah inaan aaminin. Runtaa fiican, ma ogta? Sababtu waxay tahay qofka saa u qurxoon marka uu cudur rabo inuu ku qaadsiiyo, hadda kuwa kale maxaa ka filan kartaa? Marka wax ka daran baa ka filan kartaa. Cudur keliyana maaha, waxaa jirta xataa barnaamijyo ah qofku inuusan asagoo wax dana kaa lahayn, xiriir kaa rabin, keliya inuu kuula hadlaayo dana isaga u gooniya. Saas daraaddeed marka qoftaas waxay ugu abuurtay xoogaa aaminaadda qofka aan aaminayo inaan yareeyo, sidii hore inays ahaan.
Asxaabtayda qaaliga, waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad si wanaagsan u daawateen muuqaalka. Wiilku siduu sheegay, waxa uu yidhi gabadh qurux badan, qurux badan bay ahayd. Quruxdeeda waxay ku soo jiidatay 50 wiil. 50kii wiil xanuunka ayay qaadsiisay. Subxaan Allah. Horta runtii qisadanu cimri qaadasho waxay u tahay dhallinyarada wakhtigan jirta. Haddaba runtii dadku isku mid maaha, mid xun iyo mid wanaagsan bay way leeyihiin, balse wiilkaas Ilaahay baa ka badbaadiyey waxay la doonaysay. Gabadh qurux badan bay ahayd. Bal ka waran, quruxdeedaas ayay wiilal badan kusoo jiidatay, kadibna ay xanuunkii ku qaadsiisay. Subxaana Allah. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idka codsanayaa inaad muuqaalkan sii share garaysaan siduu dad badan u gaadho. Muuqaalkana like-ta saara. Aad baad u mahadsan tihiin, asxaabteyda qaaliga. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xigaa.